Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Casharku wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 11aad oo suuratu Aljurus ka mid ah. Aljurus baa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leedahay. Aliflaamin jamca la yidhaahdaa, magacyadeedu waa badan yihiin weeye. Suuratu Sajda baa la yidhaahdaa. Qul waxaad tidhaahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanahayaa, malakul mowti, mowdka malagii, mowdka malagiisii baa idin oofsanhaya, alladii malagaasoo wukila loo wakaashay, bikum idinka, nafta inuu idinka qabto. Uma bacdi ilaa rabbikum, rabbigii xaggiisa, turjacuuna laydiin niqi doonaa qiyaamaha. Qul waxaad tidhahdaa: yatawafaakum, waxaa idin oofsanayaa, malakul mowti, mowdka malagiisii, alladii malagaasoo wukila laydiin wakaashay, bikum idinka. Uma bacdi ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa, turjacuuna laydin celin doonaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna gaaladu naakisuu ay laalaadinhayaan ru'uusahum madaxyadooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa, qaa'iliina iyagoo ku qowlahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, absarnaa, waa aragnay wixii naloo sheegay, wa samicnaa, waa maqalay, qowlaka, hadalkaagii Qur'aanka, farjicnaa nacmal saalixan, camal wanaagsan aanu falne, innaa anagu muuqinuuna, waa yaqiininay bay odhan doonaan qiyaamaha wey. Muxuu ugu yaallaa warkaas? Waxba uguma yaal wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti almujrimuuna gaaladu naakisu ay laalaadinhayaan ru'uusahum madaxooda cinda rabbihim Rabbigood agtiis, qaa'iliina iyagoo ku qowlahaya: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, absarnaa, waa aragnay wixii naloo sheegay, wa samicnaa, waa maqalnay qowlkaagii, farjicnaa nacmal aan falnee saalixan, camal wanaagsan, innaa anagu muuqinuuna, waa yaqiininay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, la aataynaa, waa siin lahayn, kulla nafsin, naf la arko, hudaahaa, hanuunkeedaan siin lahayn. Naf la arka waa hanuunin lahayn wey. Walaakiin xaqa alqowlu, qowlkii baa sugnaaday, minii xaggayga ka sugnaaday, laamla'anna, waan buuxinhayaa baan idhi, jahannama, jahannamaan buuxinhayaa, min aljinnati, jinni iyo wannaasi, dad baan ka buuxinhayaa, ajmaciina, dhammaantood. Ilaahay wuxuu yidhi: ummadoo dhan haddaan doono waa hanuunin lahaa, kulli ummadda haddaan doono waa hanuunin lahaa. Walow shi'naa, haddaan doono, la aataynaa, waa siin lahayn, kulla nafsin, naf la arko, hudaaha, hanuunkeedaan siin lahayn. Walaakiin xaqa alqowlu, qowlkii baa sugnaaday, minii, aniga xaggayga sugnaaday. Oo maxaan idhi? Laamla'anna, waan buuxinayaa, jahannamaan buuxinayaa baan idhi, min aljinnati wannaasi, jinni iyo dad baan ka buuxinayaa, ajmaciina, dhammaantood. Marka jahannamo wixii jannada wixii loo ballan qaaday taasaa Ilaahay maalanba oofinahaya wey. Faduuquu, dhedhemiya baa la yidhi, bimaa nasiitum, bisababi maa nasiitum, aad ka tagteen, liqaa'a yowmikum, maalintan inaad la kulmaysaan, camalfalkeedii baad ka tagteen, maalintan camalfalkeedii qiyaamaha aan joogno, haadaa oo tana. Innaa anaguna nasiinaakum, waa idinka tagnay, naartaanu idinka tagnay. Waduuquu, dhedhemiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka naartiisa, bimaa kuntum, bisababi maa sababteed, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwii u camal fashay, naarta idinkaa u camal fashay. Faduuquu, dhedhemiyaa laleeyahay, bimaa nasiitum, bisababi maa sababta, nasiitum, aada halmaanteen, liqaa'a yowmikum, maalintan la kulankeeda, haadaa oo tana. Innaa anaguna nasiinaakum, waa idinkaga tagnay, naartaan idinka tagnay, waa idin halmaannay ma ahee, naartaan idinka tagnay. Waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkiisa, bimaa kuntum, bisababi maa sababteed, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna, kuwii u camal fashay.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa in kale maaha, yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayaadka yaga aladiina kuwii idaa dukiruu markii lagu xuso bihaa aayaadka kharuu dhachayay sujadan saajidiina xaalayihiin kuwa sujuudahay, wasabaxuu tasbiixsanhaya, multamisiina iyagoo ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiisoo ku dheh subxaana Allaahi walxamdu lilaahi odhanhayay, walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna ayn iswaaweynaynaynin. Inamaa in kale maaha, yu'minu waxaa rumeeya biaayaatina aayaadka yaga aladiina kuwii idaa dukiruu markii lagu xuso bihaa aayaadka kharuu dhachayay sujadan saajidiina iyagoo ah, wasabaxuu tasbiixsanhayay, multamisiina iyagoo ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiisa, walxaal hum iyagu laa yastakbiruuna ayn iswaaweynaynin. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwaasoo tatajaafaa dheereeyey junuubahum dhinacooda can ilmadaajici hurdo ka dheereeyey, salaatulaydka iyo tahajudka habeenka iska tukanhaya dhinacooda waa ka dheereeyeen, sariirtoodii iyo gogoshoodii waa ka dheereeyeen dhinacooda. Kuwaasoo yadcuuna tuugahaya rabbahum Rabbigood khawfan iyagoo ka cabsanahaya lihalaaki halaagiisa, wa damacan iyagoo damcahaya raxmatahu Ilaahay raxmadiisa damcahaya, wamimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnayna yunfiquuna nafaqaynahaya, wax sadaqaynahaya. Inamaa in kale maaha, yu'minu waxaa rumeeyey biaayaatina aladiina kuwii idaa dukiruu markii lagu xuso bihaa aayaadka kharuu dhachayay sujadan sujuud, wasabaxuu tasbiixsanhayay, multabisiina iyagoo ku dheehan bixamdi rabbihim Rabbigood xamdigiis, wahum iyagu laa yastakbiruuna aan iswaaweynaynaynin. Tatajaafaa ka dheereyn, tatajaafaa dheereeyey junuubahum dhinacooda can ilmadaajici jiifka ka dheereeyey, yadcuuna iyagoo tuugahaya rabbahum Rabbigood khawfan iyagoo ka cabsanaya can halaakihi, wa damacan iyagoo damcahaya can raxmatihi Ilaahay naxmadiis, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay yunfiquuna nafaqaynahayay. Falaa taclamu nafsu nafi ma oga maa ukfiya lahum wixii laga qariyey oo min qurati acyunin indha raaxadooda ma oga, jazaa'an abaalmarin bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen abaalmarinteeda ma oga wey. Falaa taclamu nafsu nafi ma oga maa ukfiya wixii laga qariyey lahum iyaga min qurati acyunin indha nuurkooda amase indha raaxadooda, jazaa'an abaalmarin darteed bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman axad kaana ahaaday mu'minan mu'min kaman ma la mid yahay kaana ahaaday faasiqan? Maya weye, isku tooma, laa yastawuuna ma sinna wa. Afaman axad kaana ahaaday mu'minan kaman ma la too yahay kaana ahaaday faasiqan? Laa yastawuuna ma sinna. Wa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Ilaah rumeeyey, nebiga rumeeyey, Qur-aanka rumeeyey, qiyaamaha rumeeyey, cadaabkii jannada rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalyaal fiican falay, falahum waxaa u sugnaaday jannaatulma'waa, jannatulma'wa baa u sugnaatay, nusulan martiqaad baa loo siinaya bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal faleen darteed. Ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalyaal wanaagsan falay, falahum waxaa u sugnaaday jannaatulma'waa, jannatulma'waa u sugnaatay, nusulan martiqaad baa loo siinaya bimaa kaanuu bisababi maa sababteed kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii u camal fashay. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqoobay, fa ma'waahum makaanu hoyadkoodu annaaru naar weeye. Kulamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta uciiduu waa lagu celiyaa fiihaa dhexdeeda. Malaa'ig baa gaaruun madaxa kala dhacda ku celisa. Oo waqiila waxaa loo yidhaahdaa lahum iyaga duuquu dhedhemiya cadaaba annaari naarta cadaabkeeda, alladii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihi naarta tukadibuuna kuwii beeniyey.
Naartaad beeninayseen waa tan baa leeyahy. Wa ama aladiina kuwii fasaquu faasiqoobay, fa ma'waahum makaanu hoyadkoodu annaaru weeye. Kulamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naarta, uciiduu waa lagu celiyaa fiihaa dhexdeeda. Waqiila waxaa loo yidhaahdaa lahum iyaga duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda, aladii taasoo kaasoo kuntum aad ahaateen bihi naartaas tukadibuuna kuwii beeniyey. Walanudiiqanahum waa dhadhansiinaynaa min cadaab min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow baan dhadhansiinaynaa. Cadaabka dhow adduunyada weeye, alqatlu wasabyu iyo haddii Ilaahay kuu ray qafaalasho iyo waljadbu abaar iyo walmaradu jiro baan adduunyada ku dhadhansiinaynaa wey. Walanudiiqanahum waa dhadhansiinaynaa min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow, duuna alcadaabi alakbari, cadaabka weyn intaan la gaarin. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay ka laabtaan kufrinimada, inay ka laabtaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad dukira lagu xusay biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa lagu dul xusay, uma acrada ka jeensaday canhaa aayaadkii. Inaa anagu min almujrimiina kufaarta muntaqimuuna waa ka argoosanaynaa baa Ilaahay yidhi. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman axad dukira lagu xusay biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa, uma acrada ka jeensaday canhaa aayaadkii. Inaa anagu cani lmujrimiina kufaarta muntaqimuuna waa ka arkudanayna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay Muuse alkitaaba, Nabi Muuse kitaabkii baan sugnay Towreedaha. Falaa takun ha noqonin oo ha noqonin Nebi Maxamedow fii miryatin mid shaki kaga jiro min liqaa'ihi, Muuse inuu la kulmi doono. Muusead la kulmi doontaa baa layidhi. Oo Nabi Muuseu la kulmay nebigu, oo xaggee kula kulmay nebiga? Markii la dheelmay oo haddana samada la korsiiyey, Nebi Muuse samada isku arkeen. Ilaahay wuxuu ku waajib yeelay 50 salaadood baa nebiga Ilaahay ku waajib yeelay. Ilaahay baa la hadlay, 50 salaadood baa lagu waajibiyey. Muuse uu marka hore sii maray samooyinka mid ka mida uu kusoo maray, uu sii maray buu soo maray. Ilaahay muxuu kugu waajibiyey? 50 salaadood. 50 salaadood ummadaadu ma qaadi karto, anigaa ku jirrabay, ummaddaydaan ku jirrabay, ma qaadi karto. Ilaahay u noqo, fudayd weydiiso inuu kaa dhaafo, qaar inuu kaa dhaafo weydiiso. Waa yeelay, Ilaah buu ku noqday. Ilaahay shan salaadood buu ka riday. Haddana waa soo maray, haye, Ilaahay shan salaadood buu iga riday, ku noqo, 45, ummadaadu ma qaadi karto. Siduu u noqnoqonahayey oo u noqnoqonahayey ayuu markii dambe wuxuu yidhi shan salaadood baa Ilaahay igu waajibiyey. Ilaahay ku noqo buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay waa ka xishoonaya bas. Salaadda halkaasa layna kaga waajibiyey, samada layna kaga waajibiyey. Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed halkaasay ku kulmeen. Meeqa u dhexaysay? Walaqad xaqiiqe aataynaa waa siinay Muuse, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa. Falaa takun ha noqonin Nebi Maxamedow fii miryatin shaki miduu kaga jiro min liqaa'ihi, inaad Muuse la kulmi doontid. Wajacalnaa waanu ka yeelnay hu Muuse ama kitaabka, wajacalnaa waa ka yeelnay huddan baanu ka yeelnay kitaabka libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil hanuun baanu uga dhignay. Wajacalnaa waa ka yeelnay minhum xaggooda reer Banu Israiil a'immatan, imaamyaal, yahduuna dadka ku hanuuniya, biamrinaa amarkeega ku hanuuniya, lamaa sabaruu markay sabreen, oo wakaanuu waxay ahaadeen biaayaatina aayaadka iyaga yuuqinuuna kuwu yaqiiniyey. Diintii Towreed ahayd bay qaateen, markaa waa toosan yihin. Marka la qalloocday waa goorma? Waa markii la soo dejiyey Sabuur baa la soo dejiyey, waa diideen, Yuhuud bay noqdeen.
Haddana waxaa la soo dejiyey Injiil baa la soo dejiyey, haddana waa diideen. Haddana Furqaan baa la soo dejiyey, waa diideen. Kulli saddexdii diinooda ka dambaysa waa diideen. Meeshoodii bay taagan. Yuhuud wax ka xun ma jiraan, yuhuud wax ka xuni ma jirto. Waxay islaamka ka dhexan yihiinna lama arko. Wajacalnaa waa yeelnay minhum xaggooda markaas a'imatan imaamyaal yahduuna ku hanuuniya dadka biamrinaa amarkayaga, lamaa sabaruu markay sabreen, wa kaanuu waxay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayaga yuuqinuuna kuwii yaqiiniyey. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow huwa isagu yafsilu kii kala bixiyey weeye beynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada kii kala bixiye weeye, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isagu yafsilu kii kala bixiye weeye beynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamaha fii maa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafay. Awalam yahdi lahum, awalam yahdi mooyan ku hanuunin lahum iyagu kan badanaa ahlaknaan halaajinay min qablihim hortood min alquruuni qarniyaal ah oo yamshuuna ay ku soconhayaan fii masaakinihim guryihii laga halaajiyey, guryihii laga halaajiyey bay ku soconhayaan. Inna fii daalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan. Afalaa yasmacuuna ma wayan wax maqlaynin, may wax maqlaan wey. Awalam yahdi ma wayan ku hanuunin lahum iyagu kan badanaa ahlaknaa aanu halaajinay min qablihim hortood min alquruuni qarniyaal yamshuuna ay soconayaan fii masaakinihim meeshii laga halaajiyey bay marahayaan oo arkahayaan. Ina fii daalika arrinkaas la aayaatin dalaa'il baa ku sugan tadullu ku tusinaysaa calaa qudratihi ilaahay awoodiisa. Afalaa yasmacuuna ma wayan wax maqlaynin. Awalam yarow ma wayan arkaynin annaa nasuuqu lmaa'a biyaha inaanu wadno ila al ardi arda inaanu u wadno aljurusi qallashay oo fa nukhriju aan ugu soo bixinayno bihi bilmaa'i zarcan abuur ta'kulu ay ka cunahayaan minhu xaggiisa ancaamuhum nicmoolaydoodu ay cunayso wa anfusuhum naftoodana ay u cunahayaan. Afalaa yubsiruuna ma wayan arkaynin. Awalam yarow ma wayan arkaynin annaa annagu nasuuqul maa'a biyaha inaanu wadno ila al ardi ljurusi arda abaarowday oo fa nukhriju waa ugu soo bixinaa bihi bilmaa'i zarcan abuur ta'kulu ay cunahayaan minhu xaggiisa abuurka xaggiisa ancaamuhum nicmowladooda cunaysa geelooda iyo lo'dooda iyo arigooda cunahaya wa anfusuhum iyaguna waa cunahayaan. Afalaa yubsiruuna ma wayan arkaynin. Wayaquuluuna waxay ku qowleen mataa haada alfatxu, fatxiga horta waa goorma, goorta la kala bixi doonaa waa goorma oo qiyaamo u dhici doono aada sheegaysaan, in kuntum saadiqiina run haddaa sheegaysaan. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen mataa haada alfatxu, furiddu wakhtigeedu waa goorma, furidda wakhtigeedu, in kuntum haddaa tihiin saadiqiina kuwa run sheegahaya. Quul dheh nebiga suubanow yowma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu ma anfacahayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay iimaanuhum hadday maalintaas iyagu wax rumeeyaan iimaankoodu anfici mahayo, walaa hum mana aha yundaruuna kuwii loo kaadinahayo, naartaa lagu gurahayaa. Qul waxaad tidhaahdaa yowma alfatxi furidda maalinteeda laa yanfacu ma anfacahayo aladiina kuwii kafaruu kufriyey iimaanuhum iimaankoodu waxa ma anfacahayo walaa hum mana aha yundaruuna kuwii loo koranahayo. Faacrid ka jeenso nebiyow canhum iyaga, wantadir u sug, innahum iyaguna muntadiruuna waa kuu sugahayaan. Faacrid ka jeenso canhum iyaga, wantadir u sug marka la halaajin doono, innahum iyaguna muntadiruuna waa sugahayaan. Marka adigu halaagsato ba iyaguna sugahayaan. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.